Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in ay kala qaybsameen oo laba garab ay kala noqdeen xubnaha midowda musharaxiinta oo si weyn ugu soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh oo ka hadlayay munaasabad xali ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka la faafiyey ee sheegayay in musharaxiinta ay kala qaybsameen oo ay laba garab kala noqdeen, isagoona beeniyey wararkaas oo xusay inay faafiyeen taageerayaasha dowladda. Wuxuu sheegay in xubnaha midowda aysan u kala qaybsanayn sida ay ugu soo horjeedaan iskudaygii afgembi ee lagu doonayay in 27-kii Disembar lagu qabsado xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu caqabad ku yahay doorashada, islamarkaana Farmaajo dhibaatooyin kala geysan ayna u harsan tahay oo keliya inuu isaga istaago. Waa sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud.
Midda kale, fariin brobagandada iyo cayayaanka baraha bulshada ee aan soo baranay wixii shantii sano lasoo dhaaf ay ka shaqaynayeen, warka baryahan ay wadwadaan oo midowgii murashaxiinta kala jaban iyo kan iyo maya ma jiro, wax ka jira ma jiraan. Salaam buuxdo ayaan ka wadnaa. In badan oo kamida dalka dibaddiisay jiraan, inta dalka gudihiisa joogta labadii odayoo noogu waaweynaana shaqay noogu maqan yihiin, waana idinsoo wada salaamayeen. Wax qaybsan oo kala tagsan ma jiraan. Qadiyadda afgembigii 27-ka December midowda murashaxiinta kuma qalka qaybsana, iskuma khilaafsana, waa isla ogol yihiin. Dad bini aadan oo meel isu yimiday, aniga saana igula roontahay, saana igula roontahay, waa isdhihi karaan, laakiin waxa mabda oo aasaaska laguma kala duwan oo dalkan doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo ah waa ka midaysannahay. Afgembiga inaan diidno waa ka midaysannahay. Dictatoriyad in dalkan dib loogu celiyo laga dhiso inaan diidno waa ka midaysannahay. Marka akhyaartaas salaantaasaan ka wadnaa, annagaana wakiil ka ah. Marar badan ayaguba meesha caawa howlaha caawa ay noogu maqan yihiin sida ay wakiilka nooga yihiin. Taas waxaan rabaa dadka inta meesha fadhida iyo inta idaacadaha ka dhegaysanaysaba inay ogaadaan. Waanaad arki doontaan maalmaha soo socdana haddii Alla yidhaah. Waxaad sheegaysaan na tusaan leenahay, idinma dhegaysanayno. Khudbo fiican oo idaacad laga jeedanana dhegaysanayn, awaamir xaggaa laga bixiy intaa laga bixiya laleeyahaanaan dhegaysanayn. Waxa aad samaynaysiinaa fiirinaynaa, waxaasaan arkaynaa, kaasaa idinkula dhaqmaynaa. Meeshaas waa meel fiican weliba in ladala sii dhaqmaa weli aad diyaar loo yahay, laakiin waa waxaad samaynaysaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa lagula dhaqmayaa? Wanaaggiisii iyo sharaftiisii karaamo loogu haynayaa. Waa soo baxyey nabaday Soomaaliya tashada ha yidhaaho, anigu waa tartamaya xaggaan taagana ha yidhahdo, intaba xor u yahay. Waxaa soo haray ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble nin aada iyo aada u niyadsan waaye. Niyad samaantiisa waxbay hore nooga soo hadlaysay. Wax dambe inay naga hadlaysa ma rabno. Haddana kalsooni badaan qabnaa, waa aragnay niyad samaantiisu, haddaan aragnay inuu u dhinto inuu diyaar u yahay. Baabuurkaanaan kugu qaadaynaa, ra-iisul wasaare, beebahaanaan aan ku saaraynaa, ra-iisul wasaare. War maxaa beebaha iyo baabuurka la ii saara intaan ka baxa aniga?
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.